Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Dowladda Maraykanka dib ayaa loo furay caawo kadib markii 43 maalmood ay xirnayd. Waa muddadii ugu dheerayd ee taariikhda dowladda Maraykanka shaqadeeda ay hakad ku timaado sannadihii 2018-ka dhammaadkiisii iyo horraantii sanadkii 2019-ka, xilligaasi oo Trump afartiisii hono waddanka madaxweynaha ka ahaa ayaa 35 maalmood ay xirnayd. Sanadka waxaan ogeyn Isniintii in sharcigii uu meel mariyey dowladda ilaa iyo 30-ka bisha January ee sanadka soo socda ee 2026-ka ay kusii shaqaynayso ku dhowaad 2 bilood iyo bar. Shaqaalihii dowladda dib loo soo celinayay, mushaarkoodii la siinayey. Dimuqraadiyiinta dalabkoodii ahaa in Obamacare dadka uusan ku qaaliyoobin marka uu bisha December ay dhammaato, January horraanteeda, iyagoo dalabkoodii aan helin, waa kuwii sideed xubnood oo dimuqraadiyiina in Republikaanka ku raacay aqalka Senate-ka in sharcigaasi la meel mariyo. Aqalka Wakiilada ayaa maanta ayaa shalay dib u soo laabtay oo Arbaco ahayd, waxaana ay caawa ansaxiyeen in sharcigii dowladda dib loogu furayey. 222 xubnood ayaa u codaysay, 209-na waa ay diideen. 206 xubnood oo Republikaana ayaa waxaa ku raacay lix xubnood oo dimuqraadiyiina in sharcigaasi la ansixiyo, dowladdana dib loo furo. Laba xubnood oo Republikaana ayaa diiday, mid Kentucky laga soo doorto iyo mid Florida laga soo doorto. 207 xubnood oo dimuqraadiyiinana waa ay diideen, laba xubnoodna waa ay ka aamuseen sharcigii. Islamarkiiba, maadaama Kongareeska iyo Aqalka Cad aysan kala fogeyn, Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad loogu geeyey oo sugayey. Islamarkiina waa uu saxiixay, dowladdiina dib ayaa loo furay. Laga bilaabo maanta oo Khamiisana dowladdii shaqadeedii dib ayay ugu soo laabatay oo dib ayay u bilaabaysaa, maadaama muddo 43 maalmood ay xirneyd. Madaxweyne Trump ka hor intuusan sharciga saxiixin, dimuqraadiyiinta ayuu dusha ka saaray mas-uuliyadda xirnaanshaha dowladda, waxaana uu sheegay in dowladdu ay khasaartay lacag 1.5 trilyan ah. Waxaana uu yidhi, maadaama doorashooyinkii xilliga dhexe ay soo socdaan, si looga fogaado hadda 2 bilood iyo bar kadib haddana dowladdu inay dib u xiranto, xisbiga Republikaanku, gaar ahaan aqalka Senate-ka, waa in filibuster-ka ay meesha ka saaraan. Sharciga filibuster-ka micnihiisu wuxuu yahay xisbiga aqlabiyadda aqalka Senate-ka leh in simple majority, cod aqlabiyadeed oo 51 ah, sharciyada ay ku meelmari karaan haddii aysan 60 xubnood aqlabiyadda aysan ku haynin. Sharciyada qaar marka waxay u baahan yihiin, sida hadda sharcigan miisaaniyadda dowladda oo kale, inay taageero ka helaan xisbiga Dimuqraadiga, maadaama 60 cod loo baahan yahay in lagu meel mariyo, iyaguna 53 xubnood ayay haystaan. Marka Trump wuxuu yidhi, si arrintaasi looga fogaado waa in sharcigaasi filibuster-ku ay Senate-ka meesha ka saaraan. Laakiin Senate-ku iyaguna waxa ay ka baqayaan in haddii meesha ay ka saaraan doorashooyinka xilliga dhexe sharcigaasi filibuster-ka, doorashooyinka xilliga dhexena looga guulaysto, in dimuqraadiyiintu markaasi sharcigii ay rabaan ay meel marsan karaan, maadaama Republikaanku waddadaasi ay horay u faleen. Marka Trump waa uu saxeexay sharciga 4 saac iyo 24 daqiiqo markeeda sharcigaasi qalinka ku duugay. Dowladdiina dib ayaa loo furay oo shaqadeeda laga bilaabo maanta oo Khamiisa si rasmi ah ayay u bilaabaysaa 43 maalmood oo xirneed kadib. Sidaasi ayaana muddo ku dhowaad bil iyo bar ah oo qalalaaso siyaasadeed waddanka uu ka taagnaa, islamarkaana shaqada dowladda Maraykanka ee hakad ku jirtay, ay shaqadii dowladda dib loo bilaabaya. Marka arrimahaasi oo faahfaahsan iyo arrintii Epstein file-ka waxyaaba ka soo kordhay oo laga yaabo Kongareesku toddobaadka soo socda inay u codeeyaan, iimaylo ay soo bandhigeen guddiga la xisaabtanka dowladda, gaar ahaan dimuqraadiyiinta oo aqalka Wakiilada ku jira, ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo warka aan kan ku xiga oo aan soo gelin doono, insha Allah. Warbixinadaasi iyo warbixino kale, stay tuned. Aad iyo aad u mahadsantiin.